Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Maraykanka oo xakumay ajanabi hub culus u waday maleeshiyaadka Daacish ee ku dagaalama deegaanada Puntland. Puntland oo sheegtay in dagaalmayaasha Daacish ay dagaal kaga saareen deegaano horleh oo ka tirsan buurleyda gobolka Bari. Xukuumadda Soomaaliya oo cadaaladdarro ku tilmaamtay xakunka maxkamad Galgaduud ay ku riday rag loo haysta dilka hooye carruurteeda lagu geysto gobolka Galgaduud. Dagaalmayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay suuqa ka soo iibiyaan qaadka la geeya xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan Galgaduud oo la sheegay in ay bilaabeen inay ka barakacaan halkaasi. Iyo ciidamo fara badan oo ka socda Maraykanka oo gaaray dalka Israa'iil.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Isniin, taarikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Ciidamada Maraykanka ayaa xukumay nin ajnabi ah oo hub culus markaasi u waday maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama Puntland. Ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo si weyn markaasi ugu dhuumaalaysanayay xeebaha Hindiya, oo markaasi ka dhoofinayay hubka ridada dheer oo ay isticmaalaan Iiraaniyiintu, taasi oona markaasi si weyn ugu soo dhoofinayay ee reer galbeedka, isaga oona Yemen keeni jiray kadib xilli halkaasi ee kooxo xulifiyiin ah si weyn ugu dagaalama isku aruursadaan hubkan sharci darada ahi oo ridada dheer oo uu markaasi xeebaha uu kasoo masaafurinayay. Ayaa la tilmaamayaa inuu markaasi xeebaha qeybo ka mid ah Soomaaliya dhankeeda loo soo tallaabsanayay, taasi oona wakhtigan u muuqata in kooxaha Daacish oo sida weyn ugu dhuumaleysta dhankoodu garab ay ka heli karaan, maadaama ninkan ay sheegeen sirdoonka Maraykanka in markaasi ay heleen xilli uu dooni kuwa kalluumaysiga oo kale loo isticmaala si weyn ugu dhex dhuumaaleysanayay, iyadoona wakhtigaasi si weyn markaasi u waday hubka ridada dheer oo ay markaasi isticmaalaan Iiraaniyiintu, taasi oo loo adeegsada meelaha fogfog, iyadoona bariga dhexe u muuqata amaba hubkii noocyadooda kala duwanaa sida weyn ay ugu dagaalamayeen, taasi oona markaasi wakhtigan keenayda in ninkaasi ajnabiga sida weyn ugu dhuumalaysanaya xeebaha iyo weliba sidoo kale dhoofinta hubka sharci darada ah, weliba kuwooda nuclearka ugu dhaadheer ama ridada dheerba, oo u muuqata in tallaabo weyn oo ay markaasi ay saameyn weyn ku yeelan karto amniga ay ku tilmaameen in xaalad halis ah oo markaasi uu ka shaqaynayay, iyadoona markaasi si weyn ay ugu raad joogeen ayay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan, welina markaasi ay ku xukumayaan xukun muddo fog ah Iiraaniyiinta dhinacooda, oo ay markaasi kooxda Daacish ee wakhtigan Soomaaliya ka dagaalamayso ay tallaabo weyn ay markaasi kaga caabin karaan haddii hubkaasi nooca ay tilmaameen uu yahay midka ridada dheer oo ay isticmaalaan kooxda Daacish, haddii ay gacanta ku dhigtana dhibaato weyn ay ka geysan karto. Puntland ayaa sheegtay inay markaasi dagaalamayaasha Daacish ay ka saareen deegaano hor leh oo markaasi buuraleyda bariga ka tirsana. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa si ambaqaadaya.
Qoraal ka soo baxay ciidamada Puntland ee howlgalka ka wada buurleyda gobolka Bari ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dagaalmayaasha Daacish ay ka saareen deegaan lagu magacaabo Habar Bakuuje, kaasoo u dhow ceelka Il Abal ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay tilmaameen sababta halkaas looga saaray dagaalmayaasha Daacish ay ahayd kadib markii lagu qaaday dagaal xoogan, kaasi oo dhowr jiha ku bilowday, siday hadalka u dhigeen.
Bayaan kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yiri: howlgalka maanta waxa ay ciidanka firxadka argagixisada Daacish ka saareen deegaanka Habar Bakuuje oo u dhow Il Abal. Dagaalka ayaa waxaa lagu dilay xubno argagixiso ah. Sifeynta firxadka ayaa meel wanaagsan maraya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland kuwoodii ciribtirka argagixisada lagu magacaabo. Dhowr jeer ayaa Puntland sidan oo kale waxay tilmaamtay in deegaano dhowr ah ay ka saareen dagaalmayaasha Daacish kuwa ay kaga sugnaayeen buurleyda Calmiskaad. Ilaa iminka ma jiro dhammaan deegaanada ka mid ah buurleyda Calmiskaad in laga saaray dagaalmayaasha Daacish. Hayeeshee Siciid Deni waxa uu tilmaamay in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan dagaalka ka soconaya buurleyda Calmiskaad, islamarkaana qaybaha kale Puntland ay ka joogaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay u gudbi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa cadaalad darro ku tilmaantay xukunka maxkamadda Galmudug ee markaasi ku riday rag loo heystay dilka hooyo iyo weliba caruurteeda oo markaasi lagu geystay Galmudug. Cali Aadan Axmed ayaana sii dheereynaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay xukunka lagu riday raggii ku eedeysnaa dilka hooyo iyo gabdhaheeda oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in xukunkaas ka soo baxay maxkamadda Galmudug uu yahay mid aan lagu qanci karin. Wasiir Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in raggaas ay geysteen fal wuxuushnimo ah oo si arxandarro ay u dileen hooyo iyo carruurteeda, qof walba oo ka dhiidhin waayana dhacdadaas uu la mid yahay ragga dembiga geystay.
Moogtahay saddexda ninoo meesha la keenay, saddex ninoo aqoon lagu keeno waay. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka deegaanka, qabaa'ilada iyo odayaasha oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay soo qabtay. Maamulka oo Galmudug yaan u mahadceliyey dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayey. Adi maxaa lagu soo qaban waaya marka haddii qof cidlaa layska soo qabtay? Haddii 5 sano lagu xukumay, haddii 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin. Sideennaba waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay, waxaan kugu celcelinaa fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofka ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid.
Sidoo kale isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in kiiskan xukunkiisa lagu degdegay, inaan la sameyn baaris dheeraad ah, wuxuuna maxkamadda iyo maamulka Galmudug ugu baaqay inay ku laabtaan.
Caddeemaha sideesaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta la soo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa la soo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareesto, caddeemihii la raadiyo, wakhti ku filan la siiyo. 3 maalin kabacdi la qabtay, 5 sanaa la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajaynaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan. Waa lagu qasban yahay maxkamadda tii koowaad waa racfaan haddaysan sheegin inaan qaadan annaaba ku qasbanba.
Horey ayaa waxaa uga hor yimid xukunka lagu riday raggii eedeysanayaasha ahaa ehelada hooyada iyo gabdhaheeda la dilay, ayagoo sheegay in uusan xukunkaas ahayn mid cadaalad ah.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markaasi suuqa ka soo iibiyaan qaadka ee markaasi la geeyo xarumaha ciidanka. Axmed Maxamed Soomane.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle iyo deegaano hoosaga, ayaa waxaa halkaas tegey saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii jaadgeysa xarumaha ciidamada, taasuu sheegay in Shabaab ay ka dambeeyaan islamarkaana ay ka shaqaynayaan in meeshii la qabto ay geenayaan qaadka.
Jaad iyo cidda wadata waa Al-Shabaab, sababtoo jaad waxa keena ee soo gada ee lacagta ka bixiya waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dad baa uga shaqeeya in meeshii la qabtaba jawaano qaada oo bilaasha intay soo gadaan ay keenaan, mootooyin kusoo qaadaan. Waa ka war haysaan cidda jaad halkaas keenaysa waa cid kusoo duushay ciidanka iyo xeradan iyo halkan iyo Awdhiigle iyo dalkan dad kusoo duulay wey. Sargaalkii ama qofkii ku lug yeeshana tallaabo in laga qaado weyaan hadduu Alla idmo ood amrantihiin. Waxaan amar idinku siinayaa, korneelkan waa u sheegaya, ciddii jaad lagu arko kulli waxaan rabnaa in la soo gudbiyo isagoo xidhan, ciddu dooni ha noqdo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in intii aan Al-Shabaab laga saarin degmada Awdhiigle aysan wax nolol ah ka jirin, islamarkaana adeeg caafimaad iyo wax kastooo muhiim u ah nolosha halkaas aysan ka jirin. Waxaana uu dadka deegaanka kula dardaarmay Inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda sida buuxda gacanta ugu haya degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga.
Markii halkaa nimankaa argagixisada cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dowladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dowladeed ma ku tiil? MCH ma ku yiille? Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo. Wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartid? War Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yah debay iyo ku qabteen ay baabi'iyeen soo maha?
Isku soo wada duub, hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baaxsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shacabka ku noola deegaano markaasi Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug ayaa la sheegay inay markaasi bilaabeen inay ka barakacaan halkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa guul weyn lagu tilmaamay in shacabkii ku noolaa inta badan deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ah inay cadaalad darro uga soo cararaan, islamarkaasna garsoor iyo cadaalad ay usoo doontaan deegaanada xorta ah oo ay ugu horreyso magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo gelinka dambe shalay lagu soo gabagabeeyey kiiskii dilka ahaa ee garwadanka ay ka ahayd garsoorka Galmudug. Dhulka miyiga ay ku teedsan deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud ayay ka imaadeen inta badan shacabka garsoorka usoo doontay caasimada Galmudug, kuwaasoo cadaalad u raadinaya hooyadii gabdhihii lagu dilay deegaanka Maraayo oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Qaayib iyo Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Jab culus ayay kooxaha argagixisada ku tahay in shacabkii ku noola deegaanadaasi ay garsoor usoo doontaan meel ka baxsan deegaanka, waxaana la sheegay in taasi ay muujinayso in meesha ay ka baxday cabsidii laga qabay kooxaha argagixisada. Cali Aadan Xaashi waxa uu Galmudug ugu magacaaban yahay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waxa uu guul weyn ku tilmaamay in kooxda argagixisada deegaanadii ay haysteen cadaalad darro looga soo cararo, taas beddelkeedna dadka ay aamineen hanaanka dowladnimada iyo garsoorka Galmudug, islamarkaasna ay bilaabeen inay imaadaan xarumaha maamulka ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Xasan, waa mahadsan tahay. Niyow, farxad weyn waaye. Waa wax aan ninka la yidhaahdo muddana ku hamaynay, haddana aan sugaynay in dadkii meesha qawaariijta ka talida joogay ay cadaalad usoo doontaan Galmudug. Waxyaalo waxa waaye lama filaana, waxyaalo aan aada ugu rajo weynay inay dhacaan waaye. Walaalaha argagixisadu waxay dareemeen culays aada u weyn in dadkii shacabka ah ay gacantooda ka baxeen oo ay ku jeesteen dhinaca dowladnimada, oo ay fahmeen in dowladnimo jirto, sharci jiro, meel walba sharcigu uu ka shaqeeyo. Waa xaalad lagu farxo dadkii shacabka ahay oo muddada 20-ka sanaha ay maamulayeen ay ogaadaan in dowladnimo jirto oo sharcigu uu shaqaynayo, maadaama dadkii ay ka ilaaliyeen war isgaarsiintii iyo barihii bulshada ay ka ilaaliyeen. Haddana dadkii waxay ku dhiiradeen in ay cadaalad usoo doontaan deegaanka dowladda joogta. Arrinkaasoo jab weyn uu ku yahay argagixisada, waana waxa aan isleenahay dadka deegaanka ay ka taliyaan jooga waa kusoo jiida kartiin magarad. Wal macana cadaalad kama jirto, waxa ay ka shaqeyhayaan cadaalad ma ahan. Inaysan cadaalad ka shaqeeyayn annagu awalba waxaan ogeyn, laakiin dadka meesha ay joogaan waxay isdhahayeen xoogaa amay meesha cadaalad ka jirtaa. Dadkiina waxay ogaadeen inaan meesha ay joogaan wax cadaaladan aysan ka samayn, cadaaladuna aysan ka socon. Arrinkaas arrin aan aad ugu farxayno waaye, arrin aan soo dhaweynayno waaye. Dowladda Soomaaliya iyo tan Galmudugna waxaan ka rajeeyeynaa haddii Ilaahay idmo dadkaas sida cadaaladda ay usoo doorteen inay ku fuliyaan oo sharciga iyadoon laska indhaftaabin sida uu yahay loo qaado.
Waxa uu sheegay in dadaal badan oo ay geliyeen shacabka deegaankaasi ay bilaabeen inay iskaga soo tagaan cadaaladda ay ka raadin jireen kooxaha argagixisada ah. Taas beddelkeedna waxauu sheegay in loo baahan yahay in Galmudug iyo dowladda federaalka ay u cadaalad falaan shacabka dhulkaasi ka imaaday oo ay ahmiyad gooniya siiyaan. Gudoomiye Cali Aadan Xaashe waxaa sidoo kale uu sheegay in shacabka ay ka dharagsan yihiin dhagarta kooxdaasi, islamarkaasna waxay hadda ka dambeeyay aysan suuragal ahayn inay garsoor u raadsadaan kooxaha argagixisada ah ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Xiindheere ilaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Dadku hadday cadaalad soo doontaan, maadaama muddo cadowga gacantiisa ay ku jireen, waxaan leeyahay dadkaas sida ugu wanaagsan ha loogu cadaalad falo si soo jiidasho loo sameeyo oo dadku ay ugu kalsoonaadaan dowladooda. Waa in dowladdu ay si rasmi ugu cadaalad fasho.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn ugu dadaalaysa in dadka ku nool dhulka gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ah inay garsoor iyo cadaalad usoo raadsadaan magaalooyinka xorta ka ah kooxdaas oo ay ugu horeyso caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Waa hagaag, halka warkaasi aad kala socotaana waa Radio Kulmiye. Imankan akhbaaraadka dibadda. Ciidamo Maraykan ayaa goordhow markaasi ka degay Israel. Ciidamada Maraykan waa ciidamo markaasi Maraykan ah ayaa lagu waramayaa in goordhow ay markaasi ka degeen Israel, waxaana sidoo kale la sheegaya in ciidamadan isku dhafka ah oo si weyn markaasi qayb uga noqonaya Israel, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee xabad joojin weyna la kala dhexdhigay ee dagaaladii halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday. Sidoo kale ciidamadan ayaa lagu waramayaa in halkaasi qayb weyn ay ka ahaan doonaan dagaalada halkaasi ka socday Gaza iyo weliba sidoo kale Israel, taasi oona abuuri karto wakhtigan ee u muuqato in mar kale ay hurin karto dagaal ka dhana, maadaama Maraykanku si weyn halkaasi ugu lug yeelanayo. Ciidamadan ee isku dhafka ahi ee sida weyn markaasi u abaabulan ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhay baraha bulshada, oona abuureyday in mar kale markaasi u muuqato in ciidamadan waa markaasi Maraykanka Israel sida weyn markaasi ugu deganaya, taasi oona keeni karto wakhtigan in Israel iyo weliba Gaza ee xaaladihii ka aloosanaa ee mar kale dib u aloosmi karaan, iyadoona halkaasi ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu waday in gargaar laga gaarsiin karo dadkii ee dhibaatada weyn ee halkaasi kasoo gaartay. Waa hagaag, waanaga intaas warkii habeenimo aad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabadgelyo.